Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si kulul u cambaareeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday. Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay inay shir deg deg ah oo talo qaran ay iskugu yeedhi doonaan waxgaradka Somaliland, shirkaasi oo sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe dalka lagaga badbaadi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey sharci jebinaya inuu sida uu doono ka yeelayo Somaliland. Waxa uu sharci darro ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddi 7 xubnood ka koobnaa uu shalay magacaabay madaxweyne Biixi, kuwaasi uu ahaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland. Waxayna ka lahaayeen xubnaha guddidaasi sida: 1, Maxamuud Axmed Cobsiiye, xubin; 2, Siciid Maxamed Cilmi, xubin; 3, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, xubin; 4, Aadan Geedi Khayaad, xubin; 5, Cabdalle Ibraahim Maxamed, xubin; 6, Mukhtaar Cabdi Jaamac, xubin; 7, Maxamed Xasan Cabdi Bede, xubin. Magacaabista guddidan oo siyaasiyiintu sheegayaan inay ku jiraan xubno saraakiilka ah xisbiga Kulmiye oo sharci ahaan aysan suurtogelayn in ay dhex u noqdaan ururada siyaasadda, ayuu sharci darro ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadalka ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo beegmaya xilli uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka oo ku kala aragti duwan xilliga la qabanayo doorashada ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo xukuumaddu sheegtay inay horeynayso doorashada lagu kala reebayo ururada siyaasadda oo saddexda urur ee ugu codka bata ay noqonayaan kuwa rasmiga ee noqonaya xisbiyada qaranka, isla markaana ka qaybgelaya tartanka doorashada madaxtooyada. Geesta kale, mucaaridka ayaa aaminsan inay xukuumadda madaxweyne Biixi ay waddo shirqool ay u maleegayso xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani oo ay doonaysa inay meesha ka saarto, islamarkaana ay laba xisbi oo ay xukuumaddu doonayso ay soo saarto. Eedaha kulul ee xilligan mucaaridku u jeedinayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cirka ku sii shareeraya khilaafka sharciga ee ka dhex taagan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi iyo labada xisbi mucaarida ee UCID iyo Waddani. Khilaafkan ayaa ku soo beegmaya xilli sannadka lagu jiro dabiyaaqadiisa loo diyaargaroobaya doorashada madaxtooyada Somaliland, isla markaana ay isla sannadkan bisha Disembar ay xisbiyada qaranka uu ka dhacayo liisanka xisbinimo. Dhowaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay inay furan yihiin ururada siyaasaddu, sidaasina ay maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ku raacday inay ururadu furan yihiin. Inkastoo ay arrintaasi tahay arrin sharci ah oo xeerarka dalkuba ay jidaynayaan, haddana waxaa khilaafka sii kordhiyey kala aragti duwanaanta xukuumadda iyo mucaaridka. Lama oga sida uu u suurtogelayo shirka uu bulshada ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee ku aadan inay bulshadu u diyaargarowdo shir wadatashi ah oo dalka lagaga badbaadinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale lama yaqaano sida eedaynta loo soo jeediyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u saamayn doonto arrintani. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.